Gabadh ka mida dumarka asxaabta abaa hasheedii hore ay u socon weyday ama hore u kici weyda, waxay tidhi: "Xal xal, lacanaha Allah, allaahuma alcanha." Markay hore u dhaqaaqi bay tidhi: "Allaha ku nacdale, soco." Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cashar u dhigaya wuxuu yidhi: "Hashaa nacdasha dusha looga tuuray, nacdasha xambaarsan, annagana raaci mayso." Maxaa lagu cuqubeeyey islaantii hasheeda nacdashay? Inay bilaa gaadiid noqoto. Ilaan go'aan baa soo baxay hashaa in cidlo laga tago. Waa cajiib, duruus buu dhigayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa maca alriix waaljaamidaat, wax kala daayo, wax noolba iska daayo, dabaylaha soconayuu nebigu diiday in la nacdalo. Laa talcanhaa fa inahaa ma'muura. Dabayshayna wax ka sheegnaa, roobkayna wax ka sheegnaa, dabeecaddayna wax ka sheegnaa, ka daa buu nebigu leeyahay. Dabayshanaad nacdalaysaa fa inahaa ma'muura, amar Ilaahay bay ku socotaa, ha nacdali. Walaalayaal, kelmaddu waxay leedahay laha aathaar, raad weyn bay leedahay, shar iyo khayr balayay nala fududaan. Qisas baynu soo qaadan doonaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam inankiisii Ismaaciil iyo hooyadii Aajaraan wuxuu dejiyey Kacbada agteeda intaanu dhisin. Muddo markuu maqnaa buu soo booqday Ismaaciil oo nin weyn noqdo, oori guursaday. Isagoo ka maqan buu iyadii u yimid oo uu waraystay: "Maxaa ku nooshihiin?" Waan soo gaabinaynaa qisada eh. Cabashay ka sii dayso, cibaadayoomay noqoto. Waxba kuma noolin, balaanu ku noola, in yaroo hiliba oo noo meelaha nooga soo ugaadho iyo in yaroo biyo ah waa baktiyayna. Wuxuu idhi: "Igu salaan Ismaaciil markuu kuu yimaado, waxaad ku tidhaa: hayir catabata baabik, albaabkaaga fayaaradiisa iska beddel." Markuu soo noqday warbixintii siisayna wuxuu idhi: "Maxaad ku tidhi?" Oo dee waxaasaan ku idhi bayt halkaasaa lagaa raacay catabadda albaabka la sheegayaa waa adigee iska soco bur, waa ku furaya. Maxaa laga raacay? Kelmaddaa xuna iyo maxeerad iyo dayrada. Mar labaad buu muddo kadib soo noqdoo Ilaahay baa wax ka wada, xaaskiisii labaad buu la kulmay isagoo Ismaaciil maqan. Hadduu warbixintii ka qaadayna way bushaaraysay: "Barwaaqaanu ku noolla, waxaaya waxaasaanu haysanaa, alxamdu lilaah. Igu salaamo, waxaad tidhaahdaa," buu idhi, "albaabka fayaaradda dayso, waa orida daah." Labadaa qof maxaa kala kaxeeyey? Erayga wanaagsan. Markaa ubadka iyo oorida waa in lagu rabeeyaa, dayradii iyo mexerada si ay uga durkaan oo odayaashii ay wax uga helaan cidda mas-uulka ka ah. Ereyga xumi kaftan ma galo. Innaga Soomaalida waxaa iska badan had iyo jeer dad dagaal ku jira iska ahaayeenoo xataa carruurta yaryar waxaa lagu soo rabeeyaa qowl adag iyo ficil adag. Cay waxaa ku dhe, qaniin bac ka sii, ku dhufo, iska celi, waa qowl iyo ficil adag. Waa tii islaantu tidhi: "Ilaahaw cay geeljiraha iga qadin, geeljiraha iscaayaya Ilaahaw anigana igu dar," oo macnaha inan aan helo, ila geeljiro waa rage, haddaan cay geeljiro ka qada wiil baanan lahayn bay u jeedaa. Niman munaafiqiin ahaa ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta ayay xanteen. Waxay yidhaahdeen: "Waa fulayaan, calool waaweyn oo hadal beena sheega." Waa nebigii asxaabta, munaafiq maxishoode. Nebigii asxaabtii waxaa ku yidhaahdeen, nin asxaabiyoo da'yar baa warkii nebiga gaadhsiiyeyoo kolkaasuu weydiiya. Waxay yidhahdeen: "Waanu kaftamayn." Ereyga xumi kaftanba ha ahaado, waa lagu gaaloobaa. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu uhi: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Kaftanba ha idinka ahaado, laakiin waa gaalnimo Ilaahay rasuulkiisa iyo aayadihiisa in lagu dheeldheelo. Waa laga yaabaa qofka inuu ereygaasi halaagaba, haba la sahlanaadee, ama wax wanaagsan uu heli lahaa uu seejiyo. Qiso kale, nin buu nabigu soo booqday sala allahu calayhi wasalam, asxaabta ka mid ah reer miyiga. Reer miyiguna waa kuwa mararka qaarkood qayb ka mid yara adadag. Asxaabtana wuu booqan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa miyiga iyo kuwa magaaladaba. Dee markuu u yimi wuu duceeyo, wuxuu yidhi ninkii bukay: "Laa ba'sa calayka tahuur in shaa Allah, balaaya kuma hayso, Ilaahay baa kuu fududaynoo kaaga dhaafi doona Xanuunkan dembigu Ilaahay kaaga dhaafay. Muu aqbalinoo aamiin muu odhanina, wuxuu yidhi: bal hiya xumaa tafuur calaa shaykhin kabiir tusiiruhu alqubuur. Sidaa ha odhanin buu yidhi, sidaa ha odhanine, ninkan xumad kulul baa haysa, waana oday weyn, xabaalahana way geynaysa oo wuu ku dhimanayaa. Labadaas intay isu jiraane. Markaa nebigu wuxuu uhi fanacamidan dee waayo haddaba Ilaahay ha ku aqbalo. Sidii buu ku rawaxay. Ducadii Nebi Maxamed muu aqbalin calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib darro. Marka wax wanaagsan laguu sheego, alxamdu lilah, in shaa Allahu, Allah ha aqbalo, Ilahay ha ka aqbalo. Nin kale oo ka mida dadkeennii saalixiinta ahaa, Khayraa la odhan jiray magaciisa. Wax waloo la yidhahdaba khayrunbaa uu ku jawaabi jiray, khayr, khayr. Maalintii dambea la yidhi reerka digaaggiisii bahal baa cunay, waa khayr buu. Dameerkiina waraabaa dilay, waa khayr. Aygii xaafadda ilaalinayana cid baa dishay, waa khayr. Maxaad khayr bay khayr unbaad leedahay bay wixiiba wada rawaxee, waa khayr buu yihi. Haddana reerkiiba col baa ku fadhiistayoo deegaankii waa kuwii carabtuna isku duuli jiray. Reerkii digaag ka ciyayay ama dameer ama ay ka dhawaaqayuunbaa lagu habsaday. Reerkii iska aamusnaana waa la iska dhaafoo kiisa ah. Miyaana khayr noqonin? Khayrkii baa Ilaahay u aqbalay. Intii laga digayba intii colka ugu yeedhi lahayd ba ahayd.